Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Caaqil Cabdalle Caaqil Cali Caaqil Muuse, waa caaqilka guud ee beesha uu ka soo jeedo Ibraahim Caydiid, oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku faafinayay eedeymo kala duwan uu u jeedinayo salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Bal caaqil, waad nala soo xidhiidhay, bal waran.
Waan ku salaamay Signal Media, inaad waan salaamay, waan ku salaamaya adiga iyo bahda warbaahinta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xaal iyo bolojiis aan ka bixinayaa suldaanka guud ee beesha Arab iyo sheekha Somaliland, Sheekh Cumar Dirir, oo baryahan miidiyahan ku arkayay maalmahan la wareejinayo beesha ballaaran ee Arab iyo suldaanka guudba. Xaal iyo bolojiis baan bixinaya inankaa adeerkaan u ahay haddii uu aflagaado iyo uu ku qoray baraha bulshada, aad baan uga raali gelinaya.
Waan gartay caaqil. Markaa muxuu hayday imika raaligelinta waad nala soo xidhiidhay, qaybtii kale ee salaadiinta muxuu hayday iyo eedaha uu jeeday iyaga mays aragtino, ma la xidhiidhiyo Sheekh Cumar Dirirba?
May, lama xidhiidhin, laakiin waxaan ogahay oon xogaha lahay Sheekh Cumar Dirir muddo dheer na aan aqaanay oo wallahi ilaa imakadan oon Maraykan joogo aan tafsiir iyo tafsiirkiisa aan dhegeysto inuu qof wanaagsan yahay oo qof khayr ku suntan yahay baan ogahay. Inankan suldaanka ana waxaan ogahay inuu ka soo jeedo reer taariikh leh iyo soolyaal taariikheed oo dhaqan. Marka wax cusub maaha inankaan adeerku ahay, wax cusub maaha oo hore waxaa jiray dhaqan hore oo uu eedeeyey. Marka aad iyo aad baan uga raali gelinayaa eedeymaha dhaqanka ku saabsan iminkana ilaa diintii maraysa. Markii hore siyaasadunbaa laisku hayay mabda' guud oo siyaasadeed, laakiin waan ka xumahay haddii ay gaadho dhaqanka.
Waan gartay. Markaa caaqil, waxaa jirtay oo kale maanta inuu sidoo kale iyadana eedeeyey Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha Garxajis. Waxa uu ku sheegay inuu yahay suldaankii niikada, sidoo uu kusoo qoray bejkiisa. Arrinkaasi maanay ahayn in aad magaranaysaayey Ibraahim Caydiid aad la xidhiidhaan siduu u joojiyo fadeexadayntan?
Ibrahim runtii dee waa nin aan dee nin siyaasadda galay Somaliland iyo ajende aan filayo dee inuu mashruuc yahay. Marka waan ka digayaa qaybinta bulshada, waan ka digayaa qaybinta dhaqan, waan ka digayaa eedeymaha ay xukuumadduna ay qayb ka tahay, waan ka digayaa.
Markaa fariintaada u dambayseed Caaqil Cabdalla diraysaa maxay tahay?
Beesha uu maanta galay annaga haddii ay innaga nagu kooban tahay, annaga waxba Garxajis ahaan amba beesha aan kasoo jiray ballaaran Garxajis haddii uu galo, annagu wax taa annagaa ka wada hadlayna oo waa annaga mid noo taala, laakiin waan raaligelin iyo bolojiis baan ka bixinayaa beelaha kale uu aflagaadiyey.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Caaqil Cabdalle Caaqil Cali Caaqil Muuse, oo ah caaqilka guud ee uu kasoo jeedo beesha Ibraahim Caydiid oo ku sugan cariga waddanka Maraykanka, oo si toosa noola soo xidhiidhay, isla markaasina xaal ka bixinaya eedo uu u jeediyey Ibraahim salaadiinta beesha Arab iyo culimada kasoo jeeda beeshaasi. Aada iyo aad baad umahadsan tahay Caaqil Cabdalle Caaqil Cali Caaqil Muuse.